أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله هذا إلهي سبحانه وتعالى markale kulmiyey. Weli waxaan ku jirnaa, sida ogsoontihiin, mawsimkii xajka ayaa lagu jiraa. Xajkana waa fardi Ilaahay subxaana watacaala nagu fardi yeelay. Saas daraaddeed waxaan ka hadlaynaa insha Allah wixii axkaamtiisa ah, wixii ka gaarna ayaan dhamaystiraynaa. Waxaan ka soo hadalnay arrimaha xajka, waxay waxyaabaha qofka muslimka looga baahan yahay. Haddii aan guud maro, waxay tahay marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay maal xalaal ah in laga xajiyo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in qofka hadduu carruur ka tegayo iyo reer iyo dadka uu ka tegayo inay dadkaas ugu tago wax kaafin karo ilaa uu ka maqan yahay. Sidoo kale haddii deyn lagu dhegan yahay ay jiro, loo haasto oo la dhahayo deynteedi war isii, dadka hadday u taagan yihiin ayadana deynta inuu iska bixiya isagoo xajkiisaas oo u noqdo. Maxaa yeelay waxaa u socotaa dimi dhaaf ayaa u socotaa oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaaneysaa. Maxaa dhacay? Xaju lmabruur laysa lahu wax ma laha. Nabiga calayhi salatu salam si noo sheegay, wax kale ma laha ilaa jaza kale ma laha ilaa aljanna ma ahane. Man xaja sidoo kale falam yarfut walam ninka aan fasqi iyo jadaal wax baan ku dhicina ka yowm waladatu ummuhu ayaa soo noqonaya, xadiista kale noo sheegtay. Saas daraaddeed marka diyaar garow ayaa la doonaya qofka muslimka ah inuu diyaar garoobo fariidadaas weyn oo ah, maxaa yeele waa fariida ka duwan faraa'idka kale. Faraa'idka kale waxaa laga yaabaa nafta kale in la dhibo, laakiin tan nafta ayaa la dhibaya. Waxaa la dhibayaa maalkii gacanta ee jeebka ayaa gacanta la gelinaya. Waa mid jir ahaan looga qayb galaya, fiiski ahaan loo tagaya meeshii. Marka mashaqa ayaa la maraya. Walidaalika dumarka khaasatan nabiga calayhi salatu wasalaam jihaadkooda wuxuu ka dhigay xaj ayuu ka dhigay. Markay weydiiyeen ay yidheen raggii waa naga badsadeen oo jihaad ninkii lagu dilo janno ayuu gelayaa, rasuulka Allow, annagase maxaan haysanaa? Wuxuu yidhi ninka jihaadkiina waa xaj. Maxaa yeele dumarka aad ayay u dhibtoonayaan, dulqaad ayaa loo baahan yahay, sabr ayaa loo baahan yahay. Xajka intaasoo qof oo kala duwan ayaa malaayiin kala duwan. Haddii adiga tahay kii geesiga ahaa, ogow ninkaa geesisanaa imaanayo. Haddii aad needna carab badan, ninkaa carab badan ayaa arkaysaa. Marka qofka waxaa la doonayaa inuu markasta uu ku xisaabtamo in ay u socdo cibaado, inuu u socdo. Dad iska rag iska dhicis looma socdo. Dadaa mararka qaarkood waxay iskula dardaarmayaan markay wada hadlayaan, waxay ku leeyihiin meesha waa la is ciriirinaya, isgeeji, iska riix dadka, iska yeel. Saas lama kale lama rabo. Qofka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa inuu u baxo oo ah inuu waxaa fiican in lagu dulmiyo inta aad wax dulmin lahayd, in xaq lagaa galo ayaa ka wanaagsan oo adiga lagugu istaaga intaa dadku istaagi lahayd. Marka masalada maaha wax la iska dhicinayo sida dadka qaarkood looga dhiciyo. Cibaadada maxda ayaa la doonayaa. Ilaahay ayaa aad u socotaa oo dartii waajibkiisa soo gudanaysaa. Waa Ilaahay qofku u kaso ayaa xajka tago oo naado ayaa dhacaysa. Qofku Ilaahay u kasa ayaa tegaysa. Dadaa waxaa laga yaabaa inay geeriyoodaan. Dad hadda gabar waxaa la sheegayay nagaxaafada aan deganaha ahba bishii 30-keeda ku qorneed aa leeyahay, kadibna geerida ayaa u timid. Marka in qofka ku cibaaro qaato aa la doonaya oo ah uu arko arrimahan oo kale inay yihiin ninka Ilaahay u kasana Ilaahay u kasana, ninka Ilahay u kasana inuu Ilaahay subxana watacaala ku sabro. Laakiin markaad tagtid ayaan ka hadlayaa inaad ogaatid inaad beyt aad timid, beytkaas wuxuu leeyahay axkaam buu leeyahay. Geedkiis lama maka geed ku yaal lama jaran karo. Dada waxa qoryo ay ilkaha ku baxsadaan ay meelaha ka goosanayaan, ama waxaa laga xayawaankooda lama dili karo. Xurmay leedahay Kacbada iyo xaramka. Waxaad ka heshid dhulka ma qaadi kartid ilaa haddii aad ka qaadaysa inaad xifdid oo booliska u geysid dadka ku shaqo leh. Laakiin inaad tidhaahid boorso dahaba aan ka hela xaramka oo gurigaa u soo qaadatid, ama aad tidhaahid waxaa Ilaahay ii saqiray maal fara badan nin ka tegey, mala qaadan karo. Luqtada oo xaramka ma banaano. Marka meel oo xurmaysan waa xaramka. Saas oo kale adigana waxaa la doonaya markaad gashid beled aamin ayaa ku jirtaa oo Ilahi subxana wa tacala suu Qur-aanka ku sheegay inaad meel aamin aad joogtid. Marka amnigaas waxaa lagaa doonayaa sakiine iyo tuma'niine iyo waqaar iyo waxaa lagaa doonayaa xasilooni ee aad ku mashquulsid cibaadada Ilahi subxana wa tacala. Hadduu kuu saqiro inaad meeshaas tagto, inaad ku dadaburtid aayaadka Ilahi subxana wa tacaala, meelihii risaalada waxyaabo badan arkaysaa ay ka soo bilaabatay, meeluhu nabiga calayhi salatu wasalaam istaaga arkaysaa. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa diintaada inaad wax ka soo benefit garaysid. Xajka manaafic weye. Manaaficda marka ma aha manaafic maali kaliya, manaafic badan oo diini ayaa laga soo qaadanaya. Qofka taqwadiisa ayaa aad iyo aad u kordhayso. Marka haddii laakiin maal xalaal ah ka xaaraan ah ka xajinaysid oo aad u socotid inaad dad dulmisid ama aad istusis.
Hebel waa xajiyey, anigana waa xajinaya u baxaysa. Inama alacmaalu biniyaati. Maalin kasta xajkina u tagtid asbaab kale dhibkeeda ayay leedahay. Saas daraaddeed waxaan nafteyda, nafta walaalahay kaga dardaarmaya cibaadadaas Ilaahay cida u sakhiro, Ilaahay subxaana watacaala inay siduu ka raaliya u gudataa. Hadday culamo la socdaan, culamadaas ay ka faa'iidaystaan, ay su'aal kasta ay weydiiyaan, oo markaas ay noqota mid ah xalaal xajkooda. Maxaa yeelay aad ka bilaawdid hadda, isla markaasna aad u baxaysid, Ilahayna kuusoo dimi dhaafayo. Maxaa yeelay turzuquuna calaa xasani niyaatikum, inaad niyadaada ay tahay Ilaahay subxaana watacaala. Haddaad dembi ku jirta, dhahays dembiga kana igu dambeeya waa ka baxaya. Laakiin haddii aad xajka hadda maal aad ku bixisid, aad tagtid, ama sanad kasta tegayso oo dembigan aad ku noqonaysid, waxay tiraysa male. Sabrid haddaad tahay oo maanta aad dhehaysa xaja aadaya, markaan soo laabtay sabridka waan ka baxaya, waa fiican tahay. Ilahayna ugu soo baray Kacbada iyo Carafaad iyo ku bari meelahaas oo kale barkaysan Ilahay subxana, meelaha ducooyinka lagu ajiibayo oo sida Multasimka oo kale iyo meelaha Maqaam Ibraahim iyo meelo badan, meelahaas oo kale ku duceysa Ilahay subxana wataala inuu xaaraanta kaa saaro, caruurta maanta oo dhibaatada wadamada lagu hayo Ilahay subxana wataala ku xafido, reerka iyo inuu dejiyo. Soomaaliya u duceeya, ilaabin inaad ogaadid wadankii inaa maanta Ilaahay subxana watacaala uu noo xasiliyo oo aamin iyo amaan aan helna oo aan helna dad quluub isjecel ay noqdaan Soomaalida iyo muslimiinta oo dhanba. Waxaas oo dhan cibaada u socotaa. Marka xajka ma aha hebela xaj tagay iyo dadka qaarkood say u haystaan iyo weli ma xajismay, aniga waa xajiyey laba jeer, xajiyey saddex jeer. Hada laysa qaradka, ma hadafkiisa, ma maqsadka xajka taas ma, ikhwaani. Xajka maqsadkiisa waa waxyaabahaas oo kale oo ah tadaburkaas oo kale. Maxaa yeelay waa la daalayaa, socda imaanaya, meel dheera laga soo soconaya. Waxaa laga yaabaa hoteelada aad haddaad gurigaaga aad five star ku seexan jirta ama meel ah inaad, waxaa laga yaabaa inaad meel aad kuu qalmin lagu istaajiyo, aad jiifitada laga yaabaa. Afkaaga xiro oo jadalka iyo dooda iyo khaasatan dadka qolooyinka shirkadaha iyo dadka xujahada isku dhaco markasta. Inkasta markay meesha tagaan waa iska caraysan xaajigi, markuu jooga carow bilaababa, maxaa dhacay meeshaan ma ahayn dooda ka qabaa, war maxaa kuu soo noqonaya? Maya, qolooyinka shirkooyinka waxaa leeyahay war beenta iska ilaaliya, xiriir risiqin xalaalka dhigta, war dadkaas sirina, waxaas oo kale. Marka inay ogaado qolada shirkadan, inay ogaato inay cibaado dadka wadeyso, businesska ay ku jiraan ma aha mid caadi ah, mid dadka cibaado iyo tacaawun oo haddii kullima in naxariis harkooda laga arko oo Ilaahay subxana watacaala isku turaan, Ilahay raxmadiisa usoo degaysa ay naftooda, risiqa yarna Ilahay u barakeynaya. Laakiin markay ay tahay kala boob iyo ka yeel iyo ninka iska dhac iyo dad la sheegayo meel la jiiftay la waaye iyo waxaa la leeyahay waa laga dhuuntay iyo lacagta lala gooy, waxaas oo kale waxa maaha, ikhwaani. Waa cajiib cajiib waa inuu maanta diintii lasoo geliyaa waxyaabahaas oo kale. Walidaalika waxaa la doonayaa dad Ilaahay subxana watacaala mutaxaabiin fi llaahi ah oo isla xijiya. Walidaalika muhiim waxaa ah safarka oo xajka waxaa ama rifqa saalixa. Rifqa saalixa asbaabta waxay kamid tahay oo ducada lagu aqbalayo oo xajkaagana Ilahay subxana wataala ku aqbalayo kamid tahay. Rifqa saalix maxay tahay? Dadka aad raacaysa dad wanaagsan inay ahaadaan. Laakiin dad dagaal yahan iyo dad isku caraysan iyo dad maanta dhan qabiilkii raba inay teedhooyinka ka sheegaan iyo inay laba tol oo iskugu faanayaan, anaga saasaan nahna, hebel waa ka fiicana, ma aha. Qof waxaa la rabaa oo iimaankiisa gaarayo oo islaanta waayeelka la socoto garab qabanayo dhahayo. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad waayeela la socdo, dad dhalinyara waxuu ku leeyahay war ma baxna annaga, waqtigaan dhaqaaqaynaa, waa soconaynaa. Waa akhtaada la galaya kamid tahay. Ma ogaba gurubku asaga ku jiro inay kamid tahay qof waayeel ah, qof aan socon karin, qof xanuunsan, war ha loo turo. Laysa mina man lam yuqir kabiirana walaa yarxam kabiirana. Idan adiga hadafkaaga maaha ana tayda anaaninimaa soo baxda. Mararka qaarkood xajka nin kasta anaani asa isdabarayo, waxaa laga yaaba marka qalad uu ku dhacaya. Taas waxaa ka daran marka qalbigiisa xaqdiga u qaaday qof muslim intuu gargaari lahaa oo sugi lahaa oo kaalmeyn lahaa, cibaaduu ku helaya, cibaadadaasoo ku jiro cibaado kale sii helaya. Kullama qof u sabartaa, qof aad sariirta ugu kacda aad tira anaa sariirta ugu kacayo, dad mutaxaabiin oo saas oo kale ah. Laakiin nin kasta waxaa arkaysaa hoteelada markii la galaya, nin kasta meel buu ku ordaya, markaasuu sariirta tan ugu fiican oo rabaa, mukayf agtiisa uu jiifanaya. Ayna axad laa yu'min axadukum xataa yuxibu liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Cibaada u socotaa, cibaadada marka xagga isbedel waa inay kugu samaysaa, laabudda min taqyiir. Laakiin adigoo oo rabtid inaad gurigaaga soo ku ahaatid, halkaas ku ahaatid, ma aan ahaanayso. Haddii aan sii joognan waa sii sheegi doonaa insha Allah axkaamtiisa ama akhtaa, al akhtaa shaa'ica, gafafka dadka badan ay ku dhacaan dadka xujaayada ah. Mar in la sheego waa ficnaan lahayd, dadka say ugu faa'iidaystaan, qaladkaas oo kale ay ugu dhicin ay iska ilaaliyaan. Waqtigiina waa gabagaba. Ilah waxaan ka barinay wixii aan sheegnay hadday yihiin sax ay yihiin, naft Ilaahay towfiiqdiisi ka ahaatay, haddii khalad yihiinna naftayda iyo shaydaanay ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.